Soo dhawaada daawadayaal, qodobada xiisaha leh caawa aad halkan ku daawan doontaan kuwooda ugu door karoon waxaa ka mid ah: maamulka Somaliland ayaa codsatay in muwaadiniinteeda si deg dega looga soo saaro gudaha caasimadda Israel ee Tel Aviv, xilli ay halkaasi gubanayso, duqeyn fara badanna ay halkaasi ay ka geysanayaan ciidamada ee waddanka Iiraan, kuwaas oo duqeyn aan kala joogsi lahayn ay ka wadaan Tel Aviv ee caasimadda Israel. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada Xuutiyiinta Yeman ayaa si cad ama markaasi fariin cad u diray maamulka Somaliland inay ka joogaan taageerada baaxadda leh ay u muujinayaan Israel, haddii kale ay dhici karto inay duqeyn la duqeeyo maamulka Somaliland. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad caawa halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa sheegatay guulo waaweyn oo ku aadan inay ka adkaadeen Israel, xilli ay wakhtigan daawada aan kula hadlayo duqeyn xoogan ee markaa ku soconaysa Tel Aviv, caasimadda Israel. Qodobadaas iyo kuwo kaleoo faahfaahsan ayaan saaxiib yaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Xaaladaha guud ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Bariga Dhexe ayaan sidoo kale saaxiib yaal idinla wadaagi doonaa inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena, oo haddii maaragtay noo soo dhacaan newsi weliba sidoo kale warbixino deg dega waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa Macaash Media. Haddii aad tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garay, siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawad. Soo dhow. Markii kugu horreysa hadee tahay, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan like garayso, soona subscribe garaysid. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Maamulka Somaliland ayaana si deg deg ah waxa ay markaasi u dalbadeen in muwaadiniintooda laga soo saaro caasimadda Israel ee Tel Aviv, kadib markii ay gantaalo waaweyn ay ku hoobanayaan sidii roobkii oo kale, xilli la sheegay in dowlado badan oo halkaasi dad muwaadiniina ka joogay gebi ahaanba qaarkood ay la baxeen, xilli qaarkood ay ku harsan yihiin. Maamulka Somaliland ayaa si cad u sheegay in ay muwaadiniintooda si maaragtay deg deg ah looga soo saaro caasimadda Tel Aviv, kuwaasoo dhowaan Somaliland laga kaxeeyey, iyagoona la geeyey halkaasi weliba caasimadda Israel si ay halkaasi tababar kala duwan ay uga soo qaataan. Dhowaan ayay ahayd 2025-kii dhammaadkeeda ee December ayaana maamulka Somaliland waxa ay sheegeen in aqoonsi beenaad ay ka heleen maamulka Yuhuudda ee Israel, iyagoona markaasi ay sheegeen in la aqoonsaday oo 30 sano ay raadinayeen madax banaani maaragtay ay heleen, Yuhuuddana ay markaasi u aqoonsadeen ama markaasi ay u aqoonsadeen inay yihiin dalka madax bannaan Soomaaliya. Balse arrinkaas ayaana xigay in maaragtay dhalinyaro badan oo joogtay magaalada Hargeysa laga wado si markaasi seminaar ama tababar wax loogu yeeray loogu furayo Israel. Taas ayayna dhalinyaradaasi kusoo baxeen, iyagoona hadda xaalad halis ay ku sugan yihiin. Weli lama soo sheegin wax geeri ah, balse laakiin xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa mid aada u akiran, maadaama dhulka hoostiisa ay ku nool yihiin, gantaalada iyo weliba sidoo kale waxyaabaha Iiraan ay soo tuuraysana ay aada uga baqayaan, xilli Iiraan ay duqeyno kala duwan ay ka geysanayeen waqtigan oo caawa ay tahay habeenadii ayay inta ugu badan Israel la weeraraa oo Iiraan ay weerartaa. Maalintii oo idil magaalooyinka kale ayay weerartaa Iiraan, habeenkii xilliga habeenkii markii la gaarana waxay si weyn u weeraraan maamulka Yuhuudda ee Israel, taas oo hadda dhalinyaradan ay doonayaan in nafsadooda loo soo badbaadiyo kadibna la keeno Hargeysa. Balse dadaaladooda ayay wadaan maamulka Somaliland sidii loogu soo saari lahaa, balse laakiin xaaladdu ayaa mid cakiran, maadaama aan hawada markaas Israel aan laga duuli karin, duqeymo isdawjoogana ay ka socdaan. Taas ayaana kalifaysa in waqtiyo kala duwan ay halkaasi ku sugnaadaan, iyagoona laga yaabo ay dhibaato waxyeelo ay markaasi halkaasi ay ku gaarto ama iyagoo nabada ay soo gaaraan magaalada Hargeysa. Dhanka kalena haddii aan fiiriyo, ciidamada Xuutiyiinta Yeman ayaana markaasi digniina culus waxa ay usoo direen maamulka Somaliland inay kawaantoobaan ama ay markaasi ay joojiyaan taageerada faraha badan ay u muujinayaan Israel. Sidaan hore idinkugu sheegay, badhowaan ayay ahayd markii markaasi maamulka Somaliland Israel uu u doortay ama markaasi u magacaabay dalka madax bannaan Soomaaliya, ayay markaasi si weyn u taageerayeen, xilaa shacab iyo weliba sidoo kale madaxbu waxay si weyn u taageerayeen in Israa'iiliyiintu ay wax duqeeyaan oo ay iyagu wax laayaan oo aan la laaynin, taasoo ay la micno tahay dadkii aqoonsiga markaasi aqoonsaday ayay yihiin, annagana waan taageeraynaa. Balse laakiin taa mid ka duwan ayaa jirto. Xuutiyiinta Yeman ka dagaalanta waana Soomaaliya, waa Somaliland dhankeeda marka loo fiiriyo xuduud wadaag ayay yihiin, waxaana ay noqonaysaa in ay Somaliland Ay dhibaato kala kulanto haddii ay taageerada sii joogtiiso, maadaama Xuutiyiinta Yeman ay yihiin kuwo aan markaasi gamban. Waxaa laga yaabaa haddii Somaliland ay sidaan kusii socdaan in duqeymo xoogan ay halkaasi ay ka dhacaan, dhibaatii waxyeelana ay halkaasi kusoo gaarto. Maamulka Somaliland ayaana markaasi sheegeen 30kii sano ictiraafka ay raadinayeen wadamo badan ayay markaasi la wadaageen ama jiimale ugu direen in aqoonsadaan, balse laakiin Netanyahu ayaa naqday qofkii ugu horreeyey ama shaqsigii ugu horreeyey oo madax dalka ah inuu markaa usoo jawaabo Somaliland, isagoo weliba qaab taleefon ah uu ku aqoonsaday oo ay markaasi aysan jirin isu soo fariisad iyo weliba sidoo kale wadahadal dheer, balse laakiin ay naqatay in Netanyahu uu ku dhawaaqo in maaragtay dalka madax bannaan uu yahay Soomaaliya ee maamulka Somaliland. Balse laakiin taa weli waxaa markaasi ka dabalaalaada dowladda Soomaaliyeed oo go-aanka ugu dambeeya iyadoo ay leedahay oo ay go-aamin karto, na dhihi karto Soomaaliya waa ka go'deen ama Soomaaliya waad ka go'i kartaan, ama dowladda Soomaaliya inay ogolaato un keliya ayay ku go'i karaan mooyaane si kale ugama go'i karaan. Oo intuu Soomaaliya ay taagan yihiin naga mid baa tihiin oo hal baynu nahay inta ay leeyihiin, waxa ay dhacayso ama markaasi ma dhici karto in Somaliland ay uu noqdo dalka madax bannaan Soomaaliya. Balse laakiin aqoonsigooda wuxuu ku jiraa talada ama gacanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda kursiga ku fadhiyo, la filayo muddo 60 maalmood kadib inuu xilkan uu ka digo. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, dowladda Iiraan ayaa guulo waaweyn waxa ay ka sheegteen dagaalka ay kula jiraan Maraykan iyo weliba sidoo kale Israel oo isku dhinac ah. Dowladda Iiraan ayaa weeraro kala duwan waxa ay ka geysteen gudaha Bariga Dhexe, iyadoona dowladaha Khaliijka ay si weyn ay hubka noocyadiisa kala duwan ay uga garaacaysay, xilli la sheegay in ay saldhigyo Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada markaasi Khaliijka, maadaama dowladahan hadda Khaliijka ah ay si weyn ay markaasi u taageersan yihiin dhanka iyo weliba dowladda Maraykanka, saldhigyana ayay ku leeyihiin, taas oo ay markaasi dhibaatadan ay u keentay. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inaanay Maraykanka laga soo weerarin oo ay maaragtay saldhigyada ay ku leeyihiin wadamada Khaliijka looga soo weerarayo, iyadoona dowladda Iiraan ay fahansan tahay haddii aysan taawanin xitaa wadamadan Khaliijka ah ay halkaasi looga gaadi karo. Balse laakiin iyadaa ayaaba uga hormartay oo dalal badan ayayna markaasi ay naqatay in ay saf mar ay ku sameyso wadamo badan oo Urdun iyo wadamo kale oo Cumaan iyo wadamo badan ayaa jiro oo Sacuudigu uu ka mid yahay, Baxreyn ay ka mid tahay. Wadamo badan ayaana markaasi Sacuudigu si weyn ay u weeraray, taasoo ay naqatay mid halbowlow ah oo ay markaasi wadamadaasi Khaliijka dhan gebiyaantiisa uu isaga aamusiyey. Taasina waxay noqon kartaa xeelad dagaal oo ay Iiraaniyiintu ay markaasi doonayaan inaysan Maraykankaba aysan kasoo nuuxsanin bariga dhexdhexdiisa. Balse Iiraan ayaa hadda waqtigan gantaalo waxay ku ridaysaa caasimadda Tel Aviv, iyadoona duqeynteeda aan kala joogsiga lahayn habeennimadii habeenkii ah ay ku weerarto dhanka iyo weliba sidoo kale Israel. Daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad kanalkan soo subscribe garaysid, muuqaalkanna like garay, siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale kusoo biir kanalkeena oo Macaash Media, subscribe garay. Meel kastoo aad joogtid iyo si walbo aad maaragtay noo daawanaysa, waxaan kaa codsanayaa inay maalintaada ku wacnaato. Habeen wanaagsan aan ku leeyahay daawadayaal, waa ku mahadsantihin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.